Waxay ku toogteen bartamaha masaajidka, islamarkaasna si arxan darro ah. Guud ahaanna waxay sababeen inay ku nafbaxaan bartamaha masaajidka, ayagoo qaar ku sugan yihiin mixraamka. Xer ku akhrisanaysa masaajid gudihii Qur'aan degmada Wardheer ee dowladdeegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa waxa u soo galay gudaha dablay hubaysan, islamarkaasna guud ahaanba halkaasi ku toogtay culimmadii ku akhrisanaysay Qur-aanka. Toddoba dhallinyaro ah ayaa halkaasi ku dileen. Guud ahaanba dilka ay u geysteenna waxaa ka dambeeyey aana qabiil. Haddaba waxaa la sheegay habeenkii xalay ahaa inay soo galeen dablay humaysanay degmada gudaheeda, islamarkaasna ay soo galeen masaajidka, kaasi ay ku sugnaayeen dhallinyaro xer ah, kuwaasi oo halkaasi ku baranayay diinta. Dhallinyarada ayaa hoy u ahaa masaajidka gudihiisa, islamarkaasna isugu jiray reere kala duwan, walow la sheegay inay hal jifo ahaayeen. Shan ka mid ah ayaa la sheegay inay hal jifo ama hal raaso hoose isku ahaayeen, halka labada kalena aanay kasii fogeyn. Toddobada dhallinyarada ayaa dilkooda waxaa ka dambeeyey kadib markii dablaydan hubaysan ay soo gashay gudaha masaajidka, islamarkaasna ay midhmidh madaxa uga toogatay dhallinyarada halkani ku sugnaa. Dhallinyarada saynu horu soo sheegnay meesha u jooga inay ka daalacdaan, aanay ka bartaan Qur'aanka iyo sidoo kale diinta, islamarkaasna masaajidka hoy u ahaa, halkaasna deggana ahaana kuwa gaar ugu xidhan barashada diinta, ayaa halkaas waxa ugu soo galay dablay hubaysna, islamarkaasna doonayay inay ku dilaan qaab qabiilaysa. Guud ahaanba waxay ka toogteen madaxa, waxaanay ku wada geeriyoodeen bartamaha masaajidka. Subaxii hore saakaha degmada Wardheer ayaa ku waabariisatay meydka dhallinyarada oo dhex yaalla ama dhex tuuran masaajidka, kadib markii la isdhahay masaajidka fura oo ka aadaama ama la waayey mid ka mid a dhallinyarada oo masaajidka, sida wararku sheegayaan, mu'adin ka ahaa. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in xitaa imaamka masaajidka uu dhallinyaradan ku jiray tujinaya, isla markaasna subaxii saaka ahaa hal mar la waayey mu'adinkii iyo sidoo kale imaamkii masaajidka. Waa nasiib darro weyn xilligan in dhallinyaro culimo ah, islamarkaasna daalacanaysa oo baranaysa diinta, loo laayo qaab aana qabiila, waana dhaqan ku ugub ah guud ahaanba geyga Soomaalida. Dabcan in badan way ka dhacdaa guud ahaanba geyga Soomaalida in Soomaalidu isu layso qabiil, sidoo kalena ay u kala aarsato aana qabiil, balse inta badan waxaa la beegsan jiray dadyagu aan ahayn ardayda, culimmada iyo wixii la mid ah. Balse xilligan dhacdadan halkan ka dhacday ayaa ilaa hadda wararka saanu ku helayno aan la soo qabqaban dadkii falkani geystay, islamarkaasna ay meesha iskaga baxsadeen habeennimadii xalay ahaydba. Booliiska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xilligan ku howlan siday guud ahaanba u soo qabqaban lahaayeen dembiilayaashaasi, islamarkaasina loo soo hortaagi lahaa cadaalad, islamarkaasina loo soo hortaagi lahaa maxkamadda. Ilaa haddase wararka aanu helayna ayaa sheegaya in demleydan mid ka mida aan la soo helin, islamarkaasna xilligan ay ku dhumaalaysanayaan deegaanadaasi sidoo kale nawaaxigooda, sidoo kalena xilligani ay doonayaan inay halkaasi ka geystaan faldembiyeedyo kale. Dhanka kale waxaa la dareemayaa in labada qoys ee kuwa wax dilay ay ka soo jeedaan iyo sidoo kale kuwa la dilayba xilligan ay isu urursanayaan ciidamo beeleedo, islamarkaasna halkaasi laga baqdin qabo inay halkaasi ka dilaacaan rabshado iyo sidoo kale dagaal beeleedo u dhexeeya labada dhinac, aanay sababeen dilkan argagaxale habeenkii xalay ahaa ay geysteen kooxda dableyda. Wixii xoogaa ka soo kordhan waxaad kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwan xiga.